Waxaa madasha shirarkii Jaamacadda Jigjiga ka dhacay aqoonsi weydaarsi lagu turxaan bixinayo manhajka barnaamijka PhD-ga ee kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Jigjiga, kaasoo ay jaamacaddu dhowaan bilaabayso. Kulankaasi madashaas waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Doctor Bashiir Cabdilaahi, iyo ku-xigeenadiisa, guddiga sare ee jaamacadda iyo xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh barnaamijkan. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay daraasaadyo muddo 2 sana ah lasoo waday, iyadoo xog ururin laga soo sameeyey jaamacadaha kale ee dalka sidii khibrad looga qaadan lahaa hirgelinta barnaamijkan. Waxaana kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Jigjiga qorshaynaysaa inay bilowdo waxbarashada heerka PhD-ga ee waaxaha kala ah PhD-ga xisaabaadka iyo maaliyadda iyo PhD-ga maamulka iyo maaraynta. Si haddaba aan faahfaahin dheeri ah uga helo, waxaan wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka waaxda waxbarashada ee Jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdira'uuf Axmed.
Barnaamijkan maanta xaggan isku nimid markaa 2dii sano u dambeysay baa la waday. Guddi markaa kala duwan oo la asaasay baa jiray. Kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ka mida 2dii sano u dambeeyey markaa wax la waday buu ahaa. Wax markaa hal maalinta lagu fikir la waday ma ahayn. Nidaamyada inta badan barnaamijyada caynkana marka la marayana la bilaabayo waa daraasaad fara badan baa la sameeyaayo. Baahida wadankii tan deegaanka jirta waa la eegaa, muu hirgelayaa waxani, dadku waxay u baahan yihiin nidaam noocaas oo kale ayaa markaa la sameeyaa. Marka maanta xaggan waxaynu isku nimid markaa daraasaadkii la waday labadaas sano si loo furo. Markaa barnaamijkan ayaa markaa loo soo bandhigiyey dhammaan macalimiinta iyo guddiga dhexe iyo guddiga sare ee jaamacadda, si markaa hadduu Ilaa yidhaahdo wareegga labaad eenu dhowaan geli doono insha Allah xaggan marka lagu turxaan bixiyo wixii tala soo jeedina, wixii su-aala laga jawaabo iyo wixii in lagu daraa tahay iyo wixii sixitaan jaamacadda gudaheeda markaa dadka shaqaalihii ay sameeyaan ba waxa la sameyn doonaa. Markaa nidaam kaloo la yidhaahdo external validation baa jira. Markaa dad kaloo iyaguna jaamacado kale ka yimid, magaalooyin kale ka yimid ba iyadan ayaa xaggan ka baxsan baa markaa iman doona haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin kuwaas intayna iman, marka laga yimaado guddigii iyo kuliyaddii diyaarsan, marka laga yimaado dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalaha, qeybaha kala duwan ee aqoonyahanka jaamacadda ka shaqeeya markaa turxaan bixiyo waxyaabaha ay su-aalahaan qabaan oo dhan bay soo jeedeen. Marka barnaamijka maanta aanu xaggan kusoo bandhigayna wuxuu ahaa barnaamij kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga ka mid ah ay soo diyaarisay. Run ahaantii kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaaluhu afar waxooda kala duwan bay leedahay oo ku ka yihiin accounting and finance iyo management iyo public administration wax la yidhaah iyo economics. Marka afartaa department ama afartaa waxood laba ka mida oo management ama iyo accounting and finance ayaabaa soo hindisa markaa qorshahan inay bilaabaan. Marka laba program ayaa maanta xaggan isku nimid inaan furno, laakiin guriga waxaa ka dhex yeedhaya iminka haddii maadaama labada program shan bay usii kala baxayaan iyaga laftigooga, marka qeyb saddex u kala baxaysa iyo qeyb laba qeyb u kala baxaysa. Marka waxyaabaha qaarkood ee guriga kasoo dhawaaqa wuxuu yaan la oran laba program, shan program, maadaama ay kala baxayaan accounting and I mean PhD in finance, PhD in accounting, PhD in management iyo business leadership, human resource management iyo marketing. Qaab noocaas oo kale hawdhan shan anaano iyo waxyaaba badan oo guddigii soo diyaariyey iyo kuliyaddii hadafkan iyo hindisaanba keentayba u noqonaya gashi ayaa markaa ayaa lagu soo bandhigay. Run ahaantii maanta jimci ahayd, waxyaabo badan oo loo baahna waa la sheegay, wax badan oo loo baahnana weli lama sheegin. Waxaan go'aansanay markaa maadaama uu hadda kahor internal validationka waxa la yidhaha hal cisho baa la qaban jiray, laakiin culayska barnaamijkan uu leeyahay awgeed waxaan markaa go'aaminay inuu sii socdo oo maalinka Salaasada ayaan hadduu Ilahay yidhaha iskugu iman doonaa si loo turxaan bixiyo guddigii talooyin wax ku oola iyo su-aalo fara badan oo ay dadku soo jeedeen si looga jawaabana. Marka waxaa la yidhi maadaama waqti lagu yaryahay, waqti ballaaran aan ka dhigano ilaa markaa Salaasadan hadduu Ilahay waa la iskugu iman doonaa.
Ugu dambayntiina Jaamacadda Jigjiga oo jirtay muddo 16 sano oo ka duulaysa siyaasadda cusub ee waxbarashada dib loo habeeyey ee jaamacadaha 15 ay ka mid tahay Jaamacadda Jigjiga ayaa loo aqoonsaday inay soo saaraan cudud baratay applied science-ka ayaa hadda waxay kuliyadaha kale ee waaxaha jaamacaddu wadaan daraasaadyo hindise barnaamijkan oo kale ah ku hirgelinayaan.